Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction. Waxaan soo qaadan doonaa filimo kala duwan oo aan daawaday, kadibna waan falanqeyn doonaa. Haba ugu weynaada filimka lagu magacaabo Serene oo Jayam Ravi hogaamiye kee xala daawada, sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ay ka tahay hogaamiye, dabcan dhanka atirisho kuwaad ka tahay, ku matalaysa askari dabcan dambi baaraha, halkaas sidoo kalena Anupama ay ku jirta door kooban ee ku lahayd oo ay sheeko kusoo galaysa kuna jiraysay Jayam Ravi gabadha u dhaxdo oo dabcan gabadh u dhaleys, kadibna ay geeriyoonayso. Serene marka waa film dabcan normal routine historyga aragna Jayam Ravi kaliya jiliinkiisa heer sare ah. Hadda film oo waaliyo wow factor ku jiro, qayaano iyo wax badan oo saasa malahan, simplicity caadiga, wax kastoo dhacay waa la fahmaye, deg deg badanaa filimka ku jirto. Waxaa moodaa in iska soo gabagabeynaya sheekaba sheeko kuma dhiibeyso. Filmadii koonfur isdhexgalaya ma ahan, script iska caadiyeed, wax yaroo xasuusi waxaa ku jira sababta ninkan qaladka uusanan xabsiga loo geliyay, dembiga lagu nabo kasoo baxayo, ninkan ambulance-ka wato dadka dabcan gurmadka u sameeyo. Sheeko marka iska simple iyadoo la fahmi kara. Dhankayga marka Serene saddex xidigaan siiyey, saddex xidig iyo bar xitaa lama sii karo. Keliya Jayam Ravi performancegiisa lemaani labada waji uu ku jiray. Hadda wax cusub oo filimkan ku jira ma lahayn, dramatic sequence xitaa ma lahayn oo dadka dhibaatada u geystay iyo siduu kaga argudana wax kasta waxaa moodaaba inay deg deg ku furnaa. Marka kolley dhankayga Serene wax hadda oo cusuba wow factor kuma arkin oo saddex xidig la siiyey. Ka badanna qofkii siiya ase u taal, laakiin saddex xidig at most maximum. Haddee saddex xidig iyo barsiisa xataa su-aalaha ka dhan lahaa, balse dhankayga saddex xidig ka badan filimka Serene ma siin kari. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Yuvan oo wiilka lagu magacaabo Yuva Rajkumar hogaamiye ka yahay. Filimka waxaa la Yuva, asiga waxaa la Yuvan Rajkumar. Waa filim dabcan dhankaasi Karnataka laga daawaday oon ka warqabna wiilkan Doctor Shiva Rajkumar adeer u ah iyo Puneeth Rajkumarkii geeriyooday. Qoyska reer Rajkumarna ma uusan niyad jebin. What a movie! Filimkan actionka uu leeyahay, sida uu xarakeena, standard performance uu sameeyey, sheekada family drama uu leeyahay, collegeka, waxbarashada, gangsternimada, filmadii typically koonfur content kastoo lagu yaqaanay ayaa Yuva lagu soo arooshay. Dhankayga saddex xidig iyo baransi, xitaa afar xidig waa la siin karaa filimka Yuva. Waa mashruuc marka heer sara oo si aan caadi ahayn dabcan oo ugu raaxaystay. Maba mooda atoore ku cusub fanka, raggii koonfur xarakaadkii lagu yaqaano, waabsigii, qamarjinimadii, stylekii kulligii lasoo gala shaashada. Marka filimkan waa loo kala kiciyey actorka lagu magacaabo Yuvan Rajkumar. Laakiin markii la dhaho filimada hadda aan daawado dhawaanahan atoore cusub koonfur soo galay, kan wax ka saameyn badan ma qabiya ma jirto, no way. Haddaa ila qaadanaysin waa gooni. Debut waa aragnay jilaayaal soo galeen koonfur iska marax marax, laakiin baryahan kan soo kusoo galay is on fire. Filimkan waa filimka Karnataka sanadkan aan daawana kan ugu saameynta badan. Kaatera ayaa xisaabta lagu darin. Kaatera wuxuu ahaa sanadka hor dhammaadkiisa soo baxay oo Darshan hogaamiye ka kadib, laakiin sanadkan gudihiisaan daawanay. Aflaanta cusub ee freshka ee Karnataka kan ugu saameynta badan ani aan daawaday waa filimkan Yuva. What a movie! Kolley kan dhulka ma dhacayo, waa actionada ku jiray iyo sida wiilkan ugu xararkay. Waxaa moodaa inuu ahaa filim 100% lagu soo bandhigaya, jilin ahaanna waa ka baxsaday ninkan. Marka dhankayga argudashada uu sameynaya, familkiisa uu difaacayo, collegeka uu imaanaya, caqabadu la kulmaayo, wuxuu ahaa filim diyaarsan. Element kastoo adi koonfur kaga baahan tahay oo mass iyo heroism ah filimkan waa ka buuxeen. Emotion xitaa wuu lahaa, khiyaano waa ku jirtay. Kolley Yuva dhankay waa iga gadnaa, hadduu si kale igu socdo ma aqaan, laakiin si fiican ii soo jeey. Saddex xidig iyo bar, afar xidig u qalmaa. Dhinaca kale waxaa jira filim kale oo asigana OTT lasoo geliyo oo dabcan aan daawaday, Doora Doora. Manoj baa hogaamiye kaya ee shirkadda ZEE5. Markay isku imaadaan combinationkoodana waxay sameeyaan sheekooyin heer sare ah. Saa darteed marka filimka Silence 2 ayaan daawaday. Doora Doora si u jira filimkan, sheekada siduu ahaa OTT lasoo geliyay. Dhankayga filimkan aad iga gelin dambi baarista la sameynaya, filmadii Malayalamka saxda ahay ayay this time la imaadeen Bollywoodka. Doora Dooran waxaa moodaaba hadda kadib wuxuu noqdo boqorka dhanka OTT ga, asiga iyo ZEE5 hadday isku imaadaan contentiyada ay sameeyaan high class war. Filimkaasi uusan idiin dhuuma, saaxiibayaal, ha laga war doono. Kolley Silence 2 ani waa daawaday, jilin ahaan iyo dambi baaristii qaabka loo sameeyey filimkan innaba calima Prachya Desai xitaa kaalinteeda qaadatay, laakiin u daawa Manoj Bajpayee iyo sida uu kaaga yaabinayo Silence 2. Marka wuxuu ahaa filim heer sare ah, sidoo kaleetan dhankayga soo jiitay. Weliba filimada detective dambi baarista Malayalamka lagu yaqaana saxda ah typically ayay Bollywoodka sameeyeen. Waqti badan hadda qarash badan kama gelin tiimkan, laakiin siday u sameeyaan iyo qaabka loo habeeyay innaba caalima. Marka Manoj Bajpayee aniga gacana u taagan, ninkan waxaa waaye nin meel kasta ka qaraaban karo. Dhawaanahana wuu fahmay Bollywoodkan shaleemada la iska soo diiday, filimka la laaba lagu dhahay, maxaaba kuu diiday? Tartiibtaada iskala imaa, film OTT ah iska diyaarso, waqti macquula soconayo, kadibna wuu ku gadnaa. Marka Silence dhankay waa iga gadayn. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka Thalapathy Vijay intee laga galayaa superstarnimada halkii ugu sareysa ayay joogtaa. Weliba sababta waxaan waa waali re-releaseka filimkii Ghilli 10 crore ayuu gaaray worldwide gross, waa extraordinary. Tamil Nadu kaliya shalay wuxuu kasoo xarshay 6 crore. Filimada sanadkan soo baxeen ee dibad iyo dal lacagta ugu badan keeneen.
Maalinkood waxaa ka badan Captain Miller oo keliya, Lal Salaam iyo Ayilana waxyar ka fakaday. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimka afraad ee 2024 ugu lacagta badan waa filim 20 sano ka hor ee sameeyeen Tamil Nadu, masraxa lagu soo celiyay. Extraordinary response la kulmay, wuxuu sameynaya waxaan caadiyan. Book My Show wixii tahay 150,000 oo qofoodii ka badan ayaa 24-ka saac ugu dambeysay waxaa leeyahay dabcan filimkan booking gareysteen. Chennai dabaaldeg ka dhacay malay kartid. Qolyaha shaleemada iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan oo xaalad zero ku jireen oo lacag la-aan iyo baaba ay saxle filimkaana kaga baxeen. Marka Vijay star powerkiis halkii ugu sareysay taagantahay waayo. Marka ninkan siyaasadda u aadaa saamba haddii loo jecel yahay Jili oo 20 sano ka hor ahay oo sports blockbuster ahay oo dib ugu celiyay shaleemada lasoo saaray asigoo 4K print ah in sidan waalida loo daawanaya. Waxaa leeyahay marka la fiirsho Faransiiska, Malaysia, Sri Lanka, meel kasta oo adiga diasporada Tamiilka ay joogaan, filimkan sida weekendigan loogu baashana malay karto. Chennai iskaba day iyo Tamil Nadu film dabcan release oo 6 karoor keena extraordinary waa. Xitaa waxaa leeyahay haddii xogta la ballaariyo filimada koonfur dhawaanaha soo baxeen oo dib loogu celishay, Businessman ugu saameyn badnaa uu sameeyey Suldaan Mahesh Babu maalinkiisa kuwaa 5 karoor barow keena dibad iyo dal. This one laba laab uu ka badan yahay, 10 karoor. Ka warama filim 20 sano ka hor soo baxay inuu keeno? Vijay keliya sameyn karo. Waxaa leeyahay marka hadda filimka GOAT oo soo baxaya 5ta September wax kastaa laga filan karaa. Taageerayaasha waxay isleeyihin Vijay mar dambe ma arkaysin, shaleemo kuma daawanaysiine, hadda laga sii dhargo. Saa darteed marka Jilli waa la kala kiciyay, sida loo garab istaagay you can't imagine. Waxaan sugan doonaa marka GOAT iyo my greatest of all time markuu soo baxo, Vijay waxaa hubantay inuu iskoorro waaliya filimkii sameyn doono. Team Vijay waa idinka leexday marka doorashadiina suulkiina soo saarateen, waa soo codeyseen. Sidoo kaleetana hadda filimkan masrax la saarna weekendigan si aan caadiyan loogu baashara. Marka siyaasi Vijay doorashadan waajibaadka waa gutay, filimkiisa daawadayaasha weekendigan u saar 20 sano ka hor ahayne sida filim cusub oo kale oo Tamil Nadu u qabsaday. Marba hadduu noqdo filimka afraad ee sanadkan Tamil Nadu sameeyno idil filimada cusub wuxuu kasoo galay booska afraadkan ugu lacagta badan markay noqoto bilaabasho ahaan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka God of Life oo hogaamiye uu kee Prithviraj Sukumaran. Maba hakanayo, weekend kasta wuu sii gadmaa. Mashruucan targetkiisa hadda wuxuu yahay inuu qayb ka noqdo filimada Malayalamka taariikhan ugu lacagta badan. Sida haatan lasoo daabacayn waxaa leeyahay dabcan tiimkan waxay bilaabeen celebration iyo dabaaldeg maadaama mar mar ka dambeysa uu guulo lixaad la gaaray. Haddana 150 karoor ayuu gaaray dibad iyo dal filimka lagu magacaabo Aadujeevitham ama God of Life. Box office wise ahaan hadda super hit noqday filimkan, saaxiib yaal. 24 maalmood ayuu kusoo xareeyay 150 karoor. Ninka lagu magacaabo Blessy ayaa directorka ah. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiirsho waxay hadda ku qaadanaysaa 25 maalmood inuu darajadan gaaro. Waxaa milestonekan keliya waxaa le ka saameyn badan Manjummel Boys iyo 2018 keliya hadda ganacsi ahaan filimada Malayalam ka badan. Manjummel Boys 235 karoor uu sii dhaafay, 2018 wuxuu soo xareeyay 180 karoor. Saa darteed marka filimkan wuxuu noqday kan saddexaad ee taariikh ahaan Malayalamka ugu lacagta badan, wuxuuna ku saabsan ninkii muhaajirka Malayalamka ah Najiib ee dhankaasi dabcan saxaraha Carabta tagoo shaqo u doontay iyo adoonsigii lagu sameeyey, dhibaatada uu Sacuudi Carabiya kala kulmay ayaa si aan caadihin looga hadla. Sheekadan waxay noqotay sheeko dramatic ah oo laba qaraxday, qof kastana garab istaagay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibal, markii aan firino laba rug cadaa isku imaan. Nagarjuna ayaa la shaqeyn doona superstarka caanka ee Jeff Stole ama Rajinikanth, waxayna kasoo wada noqon doonaa filimka Hukum. Waa Jailer 2, filimkii Jailer sanadka hore aan daawna Jeff Stole si aan Cadan ugu xarakeeyay, 600 karoor ganacsigiisa gaara, Mohanlal iyo Doctor Shiva Rajkumar iyo Jackie Shroff garab siiyeen. Markaan waxaa le qaybta labaad oo loo bixiyay Hukum waxaa soo geli doono oo door muhiima qaadan doona Nagarjuna, sababta Nagarjuna iyo Jeff Stole waa saaxiibo. Haddana waxaa leeyahay dabcan discussionkii meesha ugu dambeeya ka dhaca dhankaas Chennai waxaan lagu heshiiyey projectigan inuu soo galo ninka odagaa dabcan Nagarjuna. Weliba Jeff Stole wuxuu dhahay boos saameyn badan oo xarakaan innaba caadi ahayn ayaan siin doonaa. Nagarjunana waxaa laga sugaa inuu soo gudbiyo waqtiga asiga la heli karo ama taariikhda filimkan uu duubi karo, kadibna howlihiisu gudageli doonaa. Rajinikanthina waxaan ka warqabnaa, saaxiib, halkii ugu sareysu taageen filimkiis u diyaarsan Vettaiyan wuxuu soo baxaa dabyaaqada sanadkan October. Bisha June wuxuu bilaabaa filimka ugu talagalay Lokesh Kanagaraj, kanna Hukumna uu ku xijin doonaa. Sanadka dambe wuxuu rabaa laba filim inuu la imaado. Vijayna siyaasadu aaday, odagaana u jeedin waaba soo xub dhacsadaba, odayaashii waaweynan uu soo wadanaa filmo heer sana marka dambe uu la imaanaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qeybka markii aan firino dhanka dabcan arrimaha kale ku aadan directorka lagu magacaabo Parasuraam oo sameeyay filimkii Family Star iyo waxaa leeyahay producerka caanka Dil Raju iyo Vijay Deverakonda waxay la kulmayaan qolyaha distributorska cajaladaha qaybiyaan si ay lacag dib ugu ceshaan ama compensation magdhow ugu sameeyaan. Family Star wuxuu soo baxay 5tii bishii Abriil, toddobaadkii Ciidulfidriga. Filimkan uu iska dayacay tiimkii iibsanay distributorska, lacag adagaa laga siisaan ka warqabnay. Filimkan wuxuu la kulmay khasaare lixaad leh. Haddana waxaa la xaqiijiyay dabcan la kulmaya tiimka, kadibna lacaga loo celin doono. Waxaa la leeyahay marka Vijay Deverakonda filimkiisa xigo oo Gautam Tinnanuri iska leeyahay waxaa lagu gadan doonaa lacag yara lagu gadan doona. Hadda kadib ninkan lacag fara badan filimadiisa laguma gadan doono. Actorkan waxaa la lacagihii uu qaatay qaar kamid soo celina. Dil Rajuna waa lamid.
Kadib waxaa lamaka distributorska, producer iyo waxay garab istaagi doonaa kuwa shaleemooyinka iskale filimkan inta iibsadeen khasaarada lixaada la kulmeen ayaa la garab istaagi doonaa. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenayna. Ugu dambeyntiin yaana ka tegin, waxaa ujeeda hal qodob ku aadan filimka Maidaan oo shabakada Box Office soo dabaca sabdigiisa labaad ganacsiga uu sameeyey. Sare u kac oo macquul oo muuqda ayuu filimkan sameeyey, laakiin maxay kugu taalahay? Waa filim dabcan asigaba hore u fashilmay. Bade Miyan Chote Miyan hadda waxaa ka wanaagsan Maidaan oo sabdigiisii labaadkeen 2.75 crore ama ku dhawaad 3 crore. Waxay ka dhigantahay 85% sare u kac ayuu sameeyey. Filimkana haatan 30 crore iyo ganacsigiisa mara, waxayna u badantay inuu 50 crore meelahaas gaaro. Toddobaadka labaadna 10 crore meelahaas ayuu gaari doonaa. Marka hadda asigaba 50 crore kuma filna, sababta 100 crore ka badan lagu qarash gareeyay. Waa filim daadka qaada. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.